Oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaas uu noqdo.
Wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimiyaal badan oo meesha kula kulmay, oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen.
Duqii magaalada Jalalaqsi Yuusuf Nuuxow Dhure oo aada idaacada ka maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda His Excellence Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay classmate-na ahaayeen, iskool ku yaalo deegaanada Hirshabeelle, degmada Jalalaqsi, Nasrudiin la yiraahdo ka hadlay, maantana soo booqday wasaaradda. Anigana anigoo joogo deegaanadii Hirshabeelle u imid inaan maaragtay arrintaa xalkeeda gaarno. Kulan aan yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka His Excellence Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Yuusuf Nuuxu Dhure oo isna ka yimid magaalada Jalalaqsi. Iskoolkaas dowladda Hirshabeelle muhiim uu u yahay, waxaana ku jiray muxuu ahaay dayactir, inkastoo dayactirku yaraa. Hadda waxaan insha Allah injineerada dowladda Hirshabeelle u qaabilsan iskoolaadka ayaa tegi doono iskoolka Nasrudiin, waxay ka keeni doonaan warbixin, kadibna insha Allah dayactirkii uu iskoolka u baahnaa oo uu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada u dhiibay ayaan fulin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ku sugan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo hiddaha tacliinta sare. Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimiyaal badan oo meesha kula kulmay, oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oo baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.